Fargodo, waxaan tegaynaa maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Ciidamo isku diyaarsan labada maamul, saanad militarina waa lasu keenay, Oog iyo Buqdharkeyn ciidamo aad u tiro badana la keenay, tababara ciidamo loo soo xiray. Cabdimadoobe hanjabay, wuxuu yidhi Somaliland markay ku fashilantay inay, maxaa la yidhahdaa, ayagoo maamula na soo weeraraan naga guul aan ka guuleysanay, waxay isku dayeen in qaab qabiilaysan ay dadka isugu diraan oo dadka reer miyiga isku diraan. Marka wuxuu yidhi tiina ku guuldareysteen, anaguna diyaaraan u nahay. Ciidanka haddii la dhisi waayena oo wuxuu yidhi priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad ciidanka la sii waayo, xataa jiritaankeena la isweydiin doonaa. Hadalkaas waa hadal adag. Cabdimadoobe muxuu ula jeedaa dhihi kartaa?
Cabdimadoobe horta waa runtii waxa weeyaan wuxuu waa dhidibada ay ku taagan tahay maamulka, maxaan ku dhahaa, Waqooyi Bari dhidibada ay ku taagan yihiin wey. Maalinku dagaalkaa qarxay ee uu dagaalka qaadahayay ilaa yowmuna haada, ninkaas wuxuu u taagnaa dhisidda ciidan buu u taagnaa iyo difaacidda deegaanadaas. Ninkaas waa ninka ay maamulka Somaliland aad iyo Muuse Bixi aad uga soo horjeedeen wey. In badan ku dadaali jireen siday ku Haa, sidii ay ku dili lahaayeen ayay aad iyo aad, ma garanaysaa, ugu dadaaleen.
Oo lacagta xataa usoo bandhigeen.
Say doontaba ha noqoto. Somaliland ninka hadda haysta waa ninaan kalsooni badan aan ku qabo qaabka uu wax u wado. In Ethiopia iyo waxyaabaha iyo lada hoos ordayana ma aha sidii Muuse Bixi. Nin haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dagaal maalin walba u taaganna maaha, waa nin doonaya xasilin iyo siyaasad furfurnaan ah inuu wax ku xaliya doonaya wey.
Aad iyo aad.
Soomaalidana xaqiiqatan Cabdiraxmaan Cirro iyo qolada Somaliland way fahansan yihiin. Maanta nimankani waxay u arkaan Waqooyi Bari maamulkaas nimanka samaystay, dowladdaas yartaa nimanka samaystay, waxay u arkaan Somaliland niman Isaaqa oo dowlad samaystay oo u doonaya inay u dowladeeyaan. Arrintaas mar hadday meeshu imaato, qabiil qabiil imaatana, Soomaalidu waxaa habboon in isfahan iyo wixii lagu xaliya habboon. Aniga marka Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulka waxaan usoo jeedin lahaa in intay hubkan iyo wuxuu Muuse ku fashilmi weeyaan qorigan ay la ordayn intay dhigaan, in xal siyaasadeed ay raadiyaan oo qoladan Waqooyi Bari haddii de sida intay maamul ku noqdaan banaankooda ka maraana, falilahi alxamdu, ilaa cida lama jujuubi kartee. Haddii kale oo ay isfahmaanna dee falilahi alxamdu, iyadana waa khayr wey. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa dhimashada faraha badan iyo dhalinyaradan laysku xaabaynayo ee wax caqli ah iyo wax ma garanaysaa ee aan keenaynin. Hadda in badan baan ka hadlo, waxaan idhi maamulka Somaliland intay dib Laascaanood u qabsadaan oy dib uga taliyaan, waa habeenka xalabtooy, waa habeenka xalabtooy. Dadkii dhintay ma way soo noolaan?
Maya.
Waa habeenka xalabtooy, ma soo noolaanayaan. Somaliland waxay un kaga talin kartaa in dadkaasu si nabadgelya ay ku qancaan oo qori iyo xabad ahayn. Laakiin qori iyo xabad ban intaa qaataan ku soo celini haba ka yaabin.
Aad iyo aad.
Waayo qabaa'ilka iyo dadka waa la kala yaqaanaa. Nimankan hadda Faqashini iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo siiba nimankan Dhulbahante, adeer waxay beertaan misige ma beertaan dee nimankan iyo qare iyo bahalka.
Ciidan iyo qori leeber.
Ha. Misige iyo ma beertaan iyo babay iyo bahalka ma beertaan. Sida maxaan ku dhahay waxyaabahan khayraadka ka baxa koonfurta Soomaaliya, waxay beertaanba waa baaruud iyo dagaalba.
Fargado, waa mahadsan tahay. Oo arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaas iyo ciidamada laysku soo aruurinayo meesha ay ku dambeyso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee dalka China wadahadalla ayuu ku leeyahay dowladda markaasi China. Warar fara badan ayuu khilaafsan ayaana kasoo baxaya sababta halkaas u tegay, laakiin warkeena dambe ayaa si toos ah ugu maqli doontaan oo xogta oo rasmi ayaan soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka magaalada Burco, magaalada Burco waxaa la sheegay in ciidamada hay-adda NISA ama loo yaqaano sirdoonka Somaliland inay la wareegeen xabsiga magaalada markaasi Burco, kadibna ay halkaas kasii daayeen maxaabiis ku xirneed. Arrintaas dadka la yaab ku noqotay, dood fara badanna ka dhalisay magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cirana uu la yaaban yahay ayaa markaasi ayadana warkeena dambe ku maqli doontaan iyo xaaladda halkaasi ka jirto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka buuraha Calmiskaad, dagaal aad u qaraar ayaa ka socda oo ciidamada Puntland horumarro waaweyn ayay gaareen oo saacadii lasoo dhaafay dagaalo ayaa halkaas ka socday. Waxaana la sheegay in Daacishtii lagu go'doomiyey buuraha Calmiskaad qaybtooda ugu dambeyso dhanka xigto Caalmadow, oo laga yaabo in saacadaha soo socda lasoo afjaro, dagaalkaasina lagu kala baxo. Waan arki doonaa ayadan wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Beled Xaawo, xiisad dagaal ayaa halkaasi ka taagan. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya ayaa qir iyo qir taagan, waxaana dhici karto in dhexdooda dagaal uu ka qarxo kadib markii la sheegay ciidanka Itoobiya inay bilaabeen dhaqaaqyo iyo socod inay kusoo fidaan dhanka xuduudka ayna doonayaan inay kasoo tilaabaan. Ayadan waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan kusoo gudbi doonaa. Fargodow, haddaan tagno Itoobiyada kale gudaheeda, waxaa la leeyahay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea markan dacwadahoodii waa sii kordhaysaa, caalamkuna waa ka quustay. Markan wixii ka dambeeyana dagaal ay noqonaysaa. Eritrea dhufeysyo qodatay, cagafyo badan ay keensatay xadka shalay iyo maanta, waxayna doonaysaa inay markaasi difaaco dhulkeeda difaacato. Itoobiyana duulaan ayay doonaysaa inay ku qaado. Marka see noqon kartaa dalka Itoobiya iyo Eritrea, see noqonaa?
Wallahi waxaa la leeyahay Eritreanku waxay heleen xog ah in Itoobiyaanku ay doonayaan weerar kedis inay ku qaadaan oo cirkana ka duqeeyaan.
Dabaabaadkii waxaana ay jiidahayaan inay dalka Eritrea xoog ku galaan.
Aad iyo aad.
Marka maadaama arrintaas ay soo baxday, Eritreanku waxay keeneen cagafcagafyo waaweyn bay keeneen. Cagafcagafyada ay keeneen waxay ku qodahayaan dhanka xadka ayay ku qodahayaan, meel ayna durba dabaabaadku ka gudbi karin iyo godad waaweyn bay qodahayaan oo ku teedsan xadka.
Oo difaaci ah.
Oo difaaciye ah. Qaar ciidankaa loo qodahaya, qaar waxaa loo qodaya bahalkii baa loo qodaya baa laleeyahay. Marka waa arrin markii si loo fiiriyo ay Eritreanku kaga gaashaamanayaan qolyahan, maxaan ku dhahay, haddii behi guusama ogol yahay, Itoobiyaanka kaga gaashaamanayaan. Laakiin say doontaba ha noqoto, Etoobiya iyo Eritrea mar way isfarsaari doonaan. Laakiin dee farasaarkoodu ma wuxuu noqon doonaa mid lagu kala guuleysto mise wuxuu noqon doonaa mid ijiid aan ku jiida ayuu noqon doonaa? Qaar waxay leeyihiin Etoobiya fakac yani marka ugu horeysa inay guule ka gaadho waa laga yaabaa dagaalka.
Aad iyo aad.
Laakiin intay Eritreanka wiilashii dhudhuubnaa Eritreanka u dhashay intay ka guuleysato, waa habeenka xalay togay dalka inay qabsato.
Ee soo afjarto.
Oy soo afjarto. Midda kale, dhibaatada meesha taala waxa weeyaan nimankii Tigreega la odhan jiray aadka u dagaalami jiray oo 800,000 oo ciidana haysta oo Gabrision ka amar qaataan, waxay ku sugan yihiin magaalo Makalay ku sugan yihiin, oo hadduu dagaal dhaco geestooday ka gelahayaan.
Aad iyo aad.
Faanadiiba iyadana la hubeeyo, iyadana geesta ka gelaysa. Suudaan oo laga yaabo dowladda Etoobiya inay dhex mari lahayd oo dhanka ay kasoo weerari lahaydna, militarigii baa ku fiday oo nimankii dacmu sariic ahaa ee dowladda Dowladda Etoobiya xiriirka la lahaa waa laga guulaystay.
dagaal kula jira.
Marka Etoobiya inkastoo ciidamo fara badan ay haysato, waxaa la isweydiinayaa Abiy Axmed waxyaabuhu isku ogyahay iyo qorshaha uu doonayo inuu ku qaado dalka Eritrea, uu doonayo inuu ku qabsado dekedaha uu inta badan ku riyoonayay, ma mid dhalanteeda mise waa mid uu noqon doono inuu xoog ku qabsado? Ayada laftigeeda waa la isweydiin doonaa.
Waa arki doonaa, Fargodow, wixii kasoo kordho halkaasi Etoobiya. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyey Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dacwadaasina waxay la xiriirtaa beesha caalamka ayaa loo gudbiyey. James Swan iyo rag kale ayaana waxay soo jeediyeen in xilka laga qaado ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, maadaama uu u gafay mucaaradka uuna yidhahdo waa idin weerari doonaa, dagaal ayaan idinku qaadaya. Waxay kula tahay arrintaasi, Fargodow, dacwadaasi iyo dooda laga keenay?
Wallahi horta waxa weeyaan mucaaradka iyo qoladan muxaafidka ah waxa lagu dagaalamaya waa kuraas horta. Waxa lagu dagaalamaya waa kuraas iyo dhaqaalaha kasoo galaya meeshaas. Nin walba halkaas rabaa inuu ku fadhiisto. Wax mucaaradana ma jiro, wax muxaafidana ma jiro.
Kursiga loo wada ordaya.
Ha, kursiga loo wada ordahaya. Ninka kuleh muxaafid baan ahayo waa kanoo waa kanta ku haya, haddii isla madaxweynaha uu la shaqaynayo uu xilka ka qaado oo uu banaanka istaago, Markiiba kuwana ku biro, markaasuu dhihi Xasan waa ay dhalay buu dhihi, halkaasuu ka bilaaba hadda balagow.
kuwaasu ku bira. Kan mucaaradka dib meel loo soo dhiibana isla markii uu soo gala.
Kan mucaaradka haddii xil loo dhiibana wuxuu dhihi Xasan waa Mursal lasoo diray buu dhihi. Soomaalidu marka Waa shilimaadka iyo dhadhamada iyo intaa magaca ahe.
waxa la isku haya marka waa shilmaad.
Soomaalidu qadiyadba kuma dagaalamayaan. Bal dib usii fiiriya.
Aad iyo aad.
Wax qadiyada oy Soomaalidu leedahay maba jirtaba.
Nin walba wuxuu leeyahay anaa wanaajina, anaa duulina, anaa horumar gaarsiina.
Nin carabaa ka hadlaya wuxuu yidhi dadka carbeed haba dagaalamana, laakiin waa dad inta badan qadiyad leh.
Go'aanka oo dagaalamaya yaqaanaan.
Waxay u dagaalamaya yaqaanaan. Laakiin Soomaalidu waa dad geesiyaala buu yidhi. Dhibka jirana waxa weeyaan Soomaalidu qadiyadba male.
Ayagana beerka iskala baxay.
Ha, qadiyadda ay leeyihin waxa weeyaan waa kursi iyo dhadhamo. Kursiga iyo dhadhamadan Ilaahay baa bixiya. Marka Ilaahay ba ma aqoonsano siyaasiga Soomaaliyeedba. Marka Axmed Macalin Fiqi oo waxaa la arkayay shalay tusaale ahaan buu wuxuu ammaanaya Rooble. Rooble ha jiro, Rooble waa ka magaalada Muqdisho, videoyadu ay ku jiraan, YouTube meel walba ku jiraan. Rooble ammaanaya. Maantana Rooble kabaha la dulmaraya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii iyo Rooble hadday berri kamaal kusoo baxaana, waxa weeyaan Fiqi waxa weeyaan haddii bee kuusuma ogol yahay ayagaasuu maaragtay yuu berri ka maalin yuu caayi ama wax keen. Marka sideedaba waxa la isku hayo waa kursi iyo mansab iyo dhadhame eh. Qadiyad Soomaaliyeed oo Soomaali loo danaynayo oo laleeyahay war Soomaali god dheer bay ku dhacday, 30 sano baynu sidan nahay, war waxaa la rabaa argixisana soo afjara, ummadda Soomaaliyeedna mideeya oo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda u ilaaliyaa la rabaa. Wax leh maba jiraba. Nin walba wuxuu rabaa kursigaa inuu qabsado, xoola ku dhaco, kadibna ciyaalkiisa iyo ilmihiisa Turki la aado, la aado Imaaraadka, Dubay la aado, wadamada la aaduu rabaa. Marka waxaan idil waa wada munaafiqiin baan, munaafiqiin baan u aqaanaaba.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Xasan Cali Kheyre ayaa loo soo jeediyey inuu Axmed Macalin Fiqi la koro maxkamad, maadaama uu sheegay in Jawaar uu asaga dilay, dadkuna ay ogyihiin in Jawaar intuu xanuunsado oo dhintay. Arrintaas waxaa la yidhi Xasan Cali Kheyre fursad oo haystaa, waa in Axmed Macalin Fiqi maxkamadda la koraa. Beesha Raxweyn ayaana soo jeedisay oo tiraahday anaga Jawaar qaabka u dhintay iyo waqtigiisii oo dhammaaday ayaan ognahay, laakiin Xasan Cali Kheyre qoro ku qabtay ninkii yidhaha Jawaari oo u dhintay annagu ma garanayno. Marka arrintaas waxaa la yidhi fursad weyn Xasan Cali Kheyre u furan, waana arki doonaa Haddii dacwadaasi ay sii hirgasho, dad fara badan oo waxaa la sheegay la toogan doono maalmaha soo socda oo markaa iyagana dilal hore u geystay magaalada Muqdisho, oo kamid yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo kamid yahay Cabdifatax Qoslay. Raggaas oo dhan waa rag dilal hore u geystay, qaarna xaaskooda dileen, qaarna ay dileen dhalinyaro fara badan oo ganacsato ah. Ayadana dhammaan halkaana kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordha barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.